Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey bandhiga suuqweynaha Muqdisho oo saddexdii maalin lasoo dhaafay ka soconayey gudaha caasimadda. Bandhigan ayaa waxa uu noqonayaa mid sanadkiisii lixaad lagu qabanayo gudaha caasimadda, iyadoona markaas uu isku keenayo ganacsadaha iyo sidoo kale macaamilka. Waxaana ay ganacsadu qiimo dhimis ballaaran ay ku sameeyeen alaabahooda kala duwan oo ay ku soo bandhigeen bandhiga suuqweynaha Muqdisho. Bandhigan waxaa la qabanayaa sanadkiisa lixaad, iyadoona sanad walba marka la gaaro bisha Febraayo lagu qabto gudaha caasimadda, in ka badan 300 oo xarumo ganacsina ay ka qayb galaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa goobjoog u ahaa xiritaanka maalinka saddexaad ee bandhiga suuqweynaha Muqdisho. Waxaana ugu horrayntii goobta ka hadashay Khadiijo Guutaale Maxamed oo ka socotay maamulka suuqweynaha Muqdisho. Si kooban ayay ugu sharaxday warbaahinta saddexdii cishee lasoo dhaafay iyo waxyaabihii lagu soo bandhigay bandhiga suuqweynaha Muqdisho.
Magacayga waa Khadiijo Guutaale Maxamed. Waxaan ka mid ahay bahweynta ka shaqaynaysay bandhiga suuqweynaha Muqdisho 2025. Waxaan ku faraxsanahay in si wanaagsan uu u dhacay saddexdii maalin oo u dambeysay. Haatanna aad taaganahay qabanqabadii ugu dambeysay ee maaragtay fiidkii aynu soo gaarnay. Waxaa xusid mudan in ganacsiyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ay yimaadeen halkan oo casuumaadii aan ka dalbanana ay naga aqbaleen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ganacsatada dukaamada waaweyn leh ama kambaniyada waaweyn leh sida Jubba, Baraka iyo Babaroti, Akram Sweets ay yihiin taabageliyaasha ugu waaweyn, aysan ka marnayn Hormuud Telecom iyo Salaam Bank. Waxaan ku faraxsannahay in aan nahay martigeliyaasha iyo qabanqaabayaasha barnaamijkan weyn ee bandhiga suuqweynaha Muqdisho ama Carwada Muqdisho. Waad mahadsantihiin bahda miidiyaha.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed oo khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay halkaasi ka jeediyey ayaa tilmaamay ahamiyadda ay ugu fadhiso dadka reer Muqdisho in bandhiga noocan oo kale ah sanad walba la qabto. Waxaana uu ku baaqay in sanadkii halka mar marka la qabanayo laga soo yareeyo, laga dhigo sanadkiiba 6da bilo ama ugu horeyso in la qabto bandhigaas, maadaama sida uu sheegay uu isku xirayo ganacsadaha iyo sidoo kale macaamilka. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu tilmaamay in fursad weyn ay u tahay shacabka ku nool caasimadda inay ka faa'iidaystaan bandhigyada noocan oo kale ah.
Gabdho Soomaaliyeed oo dhammaantooda usoo tukaan tegayna waxaan leenahay caasimaddiina idinka ayaa iska leh, idinka ayaa u ah xudun iyo waddaxaad. Maamulka gobolka Banaadirna wuxuu ku faraxsan yahay sida aad ugu soo baxdeen, aada ugu faa'iidaysanaysiin fursaddan qaaliga ah ee abuurtay suuqweynaha magaalada Muqdisho. Tiimka suuqweynaha magaalada Muqdisho u dhawar adeegay sanadkii lixaad, bilowgiina ay ka soo qayb galeen dad gaaraya 2000 ilaa 3000, maantana dadka imaanaya ay kor u dhaafayaan 75,000 oo qofood oo muwaadiniin Soomaaliyeed caasimadda ku nool. Bahdii soo diyaarisay platformkan quruxda badan in loo soo tukaamaysto caasimadda waxay noogu dhigan tahay in meeshaas uu ka hana qaaday hal abuur dhalinyarta Soomaaliyeed ee iyaga maskaxdooda innovation ay ka keeneen. Sidaa darteeda maamul gobolka Banaadir sanad walbuu ka warqabaa, waana dhiirigelinaynaa, mar walbana waa joogtaynaa inaan kala soo qayb galno. Waxaan ku faraxsanahay qiimo dhimista loo sameeyey shacabka Soomaaliyeed oo baryahan usoo tukaamaysanayay, ka helayay agabkii iyaga ay rabeen muddada oo suuqyada markii ay tagaan lacago ascaar laga siin jiray ee xilligaas ay suuqyada ka joogeen. Maantana dhimis 50% loo sameeyey waxay noo tilmaamaysaa inuu dalkeena uu aaday dhanka ganacsiga, horumar badan in laga gaaray. Sidaan u wajeyno madax madow mooyaane cid kale meeshaan lagama arkayo. Sidaa darteeda caasimadda Soomaaliya waxay u tahay jawi qurxoon oo ah mid ganacsada Soomaaliyeed dhaqaalahood kor ugu qaadayaan, fursadna u siinayan dhalaanka Soomaaliyeed inay shaqo abuur ay ka helaan dhalintan Soomaaliyeed oo dhallinyarada ah, gabdhaha wiilasha iskugu jiraan, inay productigooda ay meeshaan kusoo bandhigaan.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.